Markiska Luqmaan Binu Xakiim ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad waxa uu qabtay arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qorista iyo akhriska luuqadda Carabiga ah. Ardaydan ayaa xafladda ballaadhan ee lagu qabtay Hargeysa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta maraakiska Luqmaan Binu Xakiim, gudoomiyaha jaamacadda Beder, maamulaha guud ee maraakiska Aldacwa, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u badan, kuwaasoo goobjoogna ka noqday goobtan lagu abaalmarinayay ardaydan dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakiska Luqmaan Binu Xakiim ee magaalada Hargeysa, Sheekh Xasan Axmed Cabdilaahi, waxaana uu ardayda Qur-aanka dhammaystay ku sheegay inay tiradoodu dhan tahay 40 arday, halka kuwa dhammaystay qorista iyo akhriska luuqadda Carabiguna ay yihiin 102 arday.
Waxaynu ogsoonnahay maanta xafladdan aynu fadhinaa waxa aynu soo aasaasantay amba madrasaddu ay soo dhisantay 2015 bishii afraad 15-keedii, kuna beegan 1437 bishii shanaad. Waxaynu ka joognaa maanta markaynu ka nimaadno meelaha taqriiban 6 sano ayaynu ka joognaa. Ardayda inoo baxaysaa waa dafcaddii labaad ee inoo baxda. Dafcaddii hore waxay ahayd dhowr iyo toban arday ayay ka koobnaayeen. Dafcaddanuna waa 40 arday oo 20-na hablal yihiin, 20-na inama yihiin. 14, 24 ka midii waxay qaadan doonaan shahaadada xifdiga oo Qur-aanka si fiican iyay u xifdiyeen. 16 ka midina waxay qaadan doonaan shahaadada khatmiga amba dhammaystirka Qur-aanka ayay qaadan doonaan. Intaa markaan kaga imaado taariikhda iyo warbixinta, fariinaha kala duwan een diraya ee ugu koowaad, ahdaafta iyo dhammaan hore iyaynu uga soo wada hadalnay aynu ka duulayno, laba qodob un baan idinla wadaagaya waktigoo kooban aawadeed. Waa qodobka koowaad ee ardaydaa inaynaan dayicin. Tacab baa inaga soo galay, tacabkuna waxa la khasaariyo waa waxa ugu daran. Idinkina waad khasaariseen haddii tacabkaa la aan waxa weeye aan halkiisii laga sii wadin oo carruurta aan lagu sii dadaalin. Kolley culimada inoo dhammaysay oo waxa weeye inala wadaagtay, kuwa dambena way inala wadaagi doonaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha jaamacadda Beder, maamulaha guud ee macaahidda Aldacwa, mas-uul ka socday wasaaradda diinta iyo waqaafta oo iyaguna hadallada iska daba maray ayaa waxay ku dheeraadeen munaasabadan lagu weyneynayo ardaydan dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah iyo qorista iyo akhriska luuqadda Carabiga ah.
Ciyaalkeenu intayna yarin haddaan diinta kusoo barbaarino, aakhriya dib waan libaanayna. Wax lagu soo barbaariyo u badnaa waxa ugu qurux badan waa Qur-aan. Qur-aanku ha noqdo shayga koowaad ee awoodda aada saarayso, carruurta aad ku barbaarinayso. Maadiga way baranayaan, bale waxaan idin xaqiijinaya qofka Qur-aanka bartaa maadigu Ilaah uu fududeeya. Qofka Qur-aanka bartaa uu ka duwan yahay xataa ka kale markuu maadiga dhiganayo. Kaan Qur-aanka soo barana maadiga dhiganaya, xataa fahamkiisa wax badan baa kasii noqonaya. Qur-aanku waa miftaaxa koowaad ee waxbarashada iyo aqoonta.
Lilaahi min Allahi maa yastaxiquun, lahum maa yastaxiquun. Waxaynu leenahay waalidka, waxaan leeyahay Qur-aanka ha loo hawalo, ha la ilaaliyo, ha loo kordhiyo, ha loo sadburiyo. Ardaydana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Qur-aanka aa barateen qadariya, ku dhaqma, ilaaliya, xifdiya, ku cibaadaysta, gelin horiyo gelin dambeba akhriya, isagaa wax ka doona. Macallimiintana waxaan leeyahay macallimiinay, waayo badan baa inagu furan, dacaayad badan baa inagu furan, Qur-aanka dagaal baa lagula jiraa, wacyigiisa aynu yeelanno.
Waxaanu ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan 40-ka arday ee ka qalinjabiyey Maraakis Luqmaan Al-Xakiim. Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo saaxiib dhow la ah maraakiista Luqmaan Al-Xakiim, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay siisay shahaadada aqoonsiga ee markiis.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu taxay ardaydii Qur-aankan dhammaystay oo tiradoodu dhan tahay 40 arday, halka kuwa dhammaystay qorista iyo akhriska luuqadda Carabiguna ay yihiin 102 arday.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.